Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada meel kasta doonad jirto, wada salaamay. Waxaa inala wadaagaya qiso gaaban oo ku saabsan la yidhaha qisadii ninkii ammaanada. Waxaa jira nin ganacsade ah oo ku noolaa Maka. Wuxuu caan ku ahaa ganacsi, laakiin qalbigiisu wuu adkaa ninkaasi. Mararka qaarna ma jeclayn inuu xaqa siiyo masaakiinta, dadka aan waxays xaqooda inuu siiyo, sida sakadii, waxaabay xuquuqdii ku waajibaysay, xoolaha ku waajibaysay. Maalin maalmaha kamid waxaa u imaaday nin maskiin ah. Wuxuu ku yidhi: "Walaal, Ilaahay dartii ii amaahi lacag yar oo carruurtayda oy gaajaysan yihiin aan ku badbaadiyo." Ninkii wuu ka labalabeeyey, ma siisaa, ma daymisaa, ma soo u diidaa? Markii dambe wuxuu go'aansaday lacagta inuu siiyo, balse shardigu ku xiri. Wuxuu ku yidhi: "Waa inaa beri ii keentaa, shardigu waa inaa beri ii keentaa." Ninkii maskiinka ahaa, faqiirka ahaa, wuu mahad celiyey, wuuna iska baxay. Habeenkii maalinkaas habeenkeedii markuu gurigiisii tegey, ninkii wuu geeriyooday. Qoyska ninkana ma aysan ogeyn ninkan inuu amaah soo qaatay. Maalmo kadib ganacsadihii wuxuu ku riyooday riyo cabsi leh oo ku riyooday. Wuxuu arkay naftiisa oo la hor keenay qiyaamihii, laguna leeyahay: "Maxaad dhiibtay oo akoonkaada adduunyada, adduunka markaad joogto, maxaad dhiibatay oo soo hormarsatay? Ammaanadii aad siisay waad ka faa'iidaysatay adigoo qalbiga uga naxariisan oo shardigu ku xiray meeshuu caawi lahay ma uusan caawin." Wuu toosay asigoo argagaxsan, wadnuhuuna gariirayo. Subaxdii wuxuu raadiyey qoyskii ninkii maskiinka ahaa. Wuxuu u geeyey, wuxuu siiyey lacag wax badan, ku yidhi: "Fadlan ii duceeya, waan gafay oo qalad baan garee ee ii duceeya," ku yidhi ninkii, asigoo weydiisanaya, iyaga weydiisanaya inay u duceeyaan, maadaama uu qalad sameeyey oo maskiinkii shardi ku xiray aan wax awoodi meeshuu caawi lahay. Laga bilaabo maalintaasi ganacsigiisii wuu usii bulaalay, Ilaahayna u barakeeyey, wuu u barwaaqoobay, wuxuuna degay, wuxuuna noqday qof dadka u naxariista oo gaaray inuu noqdo. Xaqa dadka ha yaraysan, ma ahan kan daciifka ah. Ammaanadu waa culays. Ducada qof la dulmiyey Allah si toos u aqbalaa ma soo celiyo. Qof maskiina oo dhiban haddaa caawisana, ducada kuu duceey Ilahay wuu ku aqbalayaa. Marka mar walbaba ku dadaal dadka masaakiinta waxaa siinaysa inayna jaajaas kaa naqan, inayna shardi kaa naqan, balse Ilaahay dartii qofkuu caawi adigoo qalbi si qalbiga u caawinaya. Ilaahay wuxuu daalacdaa quluubta ee ma daalacdo jirka bini'aadanka. Qofka jirkiisa iyo quruxdiisa Ilaahay ma fiiriyo, balse qalbigiisu fiiriya. Qalbigaada waxaa bixinayso, qalbigaada waxuu yahay aa wax ku helaysaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Share gare walaalaad kala gartidun oo la garay saflo garay.